Siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay siyaasiyiin iyo waxgarad ku dhaqan magaalada Cadaado, kuwaasi oo ka horyimid heshiiskii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ee dowladaha xubnaha ka ay ku gaadheen magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Siyaasiyiintan iyo qaar ka mid ah dadweynaha ku nool caasimadda dowladda Puntland ee Garowe ayaa si kulul uga hadlay hadallo ay qaar ka mida warbaahinta Soomaalidu ay baahiyeen, kuna saabsanaa siyaasiyiin ku sugan degmada Cadaado oo hadallo aan munaasib ahayn kaga hor yimid heshiiskii Garowe ee u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, kaasi oo si cad loogu qeexay qadiyadda maamul u samaynta gobollada dhexe, laguna cayimay in koonfurta Mudug iyo Galgaduud uu ku koobnaan doono maamulka loo dhisayo gobollada dhexe.
Arrinta Mudug, dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya muddo dheer bay ka wada hadlaysay, heshiisyaa laga gaaray, go'aamaha ka soo baxay. Mar kasta oo wax la gaarana dad baa ka hadla. Dadka ka hadlayaana waxaan anugu arkaa dadkii Soomaaliya dhibaatada maanta haysata asaasayaasha u ahaa, ilaa iyo iminkana ka shaqaynaya, Soomaaliyana ay ka degi la'dahay. Koonfurta Soomaaliya maamul goboleed baa ka dhismay, Jubbaland maamul goboleed baa ka dhismay, Puntland maamul goboleed 16 sano jira baa ka jira. Laakiin meesha Soomaaliya wax ka dhismi la'yihiin waa dhulka lagu haysto ummadda Soomaaliyeed beeraheedii, ummadda Soomaaliyeed guryaheedii, ummadda Soomaaliyeed hantideedii, laguna laayo dadka Soomaaliyeed qof kastoo micnale lagu laayo. Intaas oo dhan ummadda Soomaaliyeed intay iska ilowday waxay go'aansatay inay wax samaysato, Soomaaliya laysu soo celiyo, wixii hore layska cafiyo.
Annagu Puntland Soomaalina way og tahay, laga soo bilaabay intii la yegleelay dowlad Soomaaliyeed, heerarkii aan ka qaadanay, naf iyo maal waxaan lahayn aan u hurnay. Tii ugu dambaysay hadda Xasan Sheekh uu ku soo baxay Garowe 1 Garowe 2 ah, wixii ummaddan ay sameeyeen. Hadda laba arrimood baan ku mashquulsanay haddaan Puntland nahay. Labada arrimood mid waxa weeye baddii Boosaaso oo qaxooti fara badan oo koonfur u badan iyo Yaman dejintoodii aanan qaadi karin oo culaysa oo guryaha laga gurahaya lacagaha raashinka gogasha. Qodobka labaadna wuxuu ahaa shirweynihii wadatashiga Soomaaliyeed aan halkan ku haynay oda weydeen. Soomaali maanta burburka iyo halaagayna haysta, badaha Soomaaliya lagu dhammaanayo, dowladaha dariska, qaxootigeennii meel walba yaacaya, dumarkeenniyo dayacan, dhallaankeenniyo dayacan. Annagu leebelkan ka hadlayn taasay ahayd. Laakiin waxa weeye maanta maamullo dhisan inuu maanta soo aado Cabdi Qaybdiid wax loogu jawaabo anugu ma garanayo. Annagu tii Soomaalinimadaanu wadaynaa, qarannimadii baanu wadaynaa, dowladdii baanu dhisaynaa. Waa laga gudbay xilligii warlord iyo dhaar iyo ninay afka kaga hartay inuu dhaarto.
Soomaali ha ogaato in weli qabqablayaashii wax ka nool yihiin. Waa laga soo gudbay arrintii qabqablanimada, waa laga soo gudbay arrintii burburka, waa laga soo gudbay arrinta annagu kuwayagii waa horaanu meel ku tiirinay. Waxaan u soconnaa Soomaalinimo, waxaan u soconnaa dowladda Soomaaliya oo dhisanta, waxaan u soconnaa in burburka iyo halaagga iyo badda la marayo iyo imtixaanka laga baxo. Uma soconno maanta dagaal hor leh, burbur hor leh. Cabdi Qaybdiid iyo ninka la yidhaahdo Indha Cadde waxay ka hadheen oo weli ka nool yihiin qabqablayaashii. Ma aha standardka ah in maanta waa laga gudbay standardka ah.
Annaga diasporaha waxaan mar walba haddaan joogna dibadda waxaan nahaa Soomaali waa isku soo dhawaanaysaa, laakiin hadal shalay hadalladaan maqlaynay ee ragga ka soo hadlay Gaalkacyo ama koonfurta joogay ka soo hadlay ma ahayn wax wanaagsan, niyad fiican, Soomaalina isugu soo dhawaanaysana u malayn maayo. Marka waxaan farayaa laba kelmadood. Kelmadii waxa weye, waxaan taageerayaa madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Puntland heshiiskay gaareen magaalada caasimadda Garowe ay ku gaareen, iyadoo loo danaynayay Soomaali ay ahayd, tanaasulaad badan ay Puntland muujisay runtii. Midda labaad waxaan leeyahay koonfurta dadka jooga inay ka waatoobaan, aysan raacin nimankii hadda dowladdii hadda burburtay Maxamed Siyaad Barre ama ka haray ama haddee ku maal yeeshay dadka dhiigooda, inaysan raacin oo ay ka hor yimaadaan oona arkaan in Soomaalinimo loo socdo, ninna inuusan maanta nina dhulkiisa ama beertiisa Ama uusa haysan karin. Waxaa daliiltaa u ah ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Afgooye waa la saysan jira, maalin walba qolaa meel qabsan jirta. Ninkii beerta lahaabaa maanta u haray. Marka qolada hadda Gaalkacyo doonayso koonfur, hadda haddii laga soo jeestay Puntland usoo jeeda, waa ku adkaan doontaa shacabka. Waxaan leeyahay marka dadka noocaasa warlordka inay iska qabtaan.